Walaalaheen Somaliland shalay iyaga ayaa calanka keenay, iyaga ayaana midnimada keenay. Maantana wixii ay waayeen cid la fadhiisato, la hadasho oo qanciso, taas beddelkeed.
Yaaban Xasan Sheekh Maxamuud, Israa'iil oo dhulkii dhacaysa iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo ku mashquulsan dhulboob, islamarkaana shacabka Muqdisho ku leynaya. Madaxweyne Farmaajo, Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo warar soo saaray. Warkan ayaad ku daawan doontaan. Siciid Cabdulaahi Denina magaalada Kismaayo iyo sidaas oo kale Garowe ayuu sheegay in lagu qabto shirar muhiim oo mucaaradku isugu imaanayaan si dalka loo badbaadiyo. Garowe ayaa la filayaa shirka ugu horreeya inuu ka dhaco, halkaasoo joogaan xubnaha matalaya midowda musharaxiinta iyo sidaas oo kale maamulada. Wararka ugu dambeeya ayaa daawan doontaan. U diyaar garooba xogta warkaas oo faahfaahsan. Aynu ku bilownaa wax la yaaba, ceeb iyo fadeexad ayay noqotay dadka Soomaaliyeed inay indhaha ku hayaan, iyadoo Israa'iil ay qeyb weyn oo dhulka ka mid ah ay qaadanayso, islamarkaana leeyahay arrintan waxay muhiim u tahay siyaasadda dalka in markii ugu horreysay la qaadanayo dalka, islamarkaana ay tahay mid la yaab leh. Waxaana dadka qaarkood u arkayaan xaalad halisteeda wadata, waxaana markii ugu horreysay soo ifbaxay wax dadka ka yaabiyey. Haddaba waxay tahay isbeddel saxa ayay u noqon doontaa isbeddel saxa, sidaasoo kalena waxay u tahay in dadaaladaas ay muhiim u tahay hanaankan siyaasadeedna xalalkan. Waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin qodobadan ay qayb ka noqon doontaa isbedeladaas siyaasadeed ayaana saameyn ku yeelan doona dhammaan dhinacyada siyaasadda iyo amniga, iyadoo dadka qaarkood si adag u qaateen qadiyadan. Tanina muhiim ayay u tahay isbedeladaas. Sidaasoo kalena waxay leeyihiin hanaankan inay tahay mid kamida tallaabooyinka ugu dambeeyey. Sidaasoo kalena waxay u tahay in qorshahan loo xaqiijiyo isbeddel siyaasadeed. Sidaasoo kalena waxay u tahay in hanaankani ay tahay isbeddel siyaasadeed. Sidaasoo kalena inay u tahay mid ka mid ah xalalkii ugu dambeeyey. Waxaana sidaasoo kale la leeyahay qorshahan inay qayb ka noqon doonto isbeddel siyaasadeed. Sidaasoo kalena waxay u tahay xalalkan in la wada xaliyo. Sidaasoo kalena waxaa arrinkan ay muhiim u tahay qorshayaashii ugu dambeeyey. Arrimahan ayaana si adag u saameyn doona xalalka siyaasadda, amniga, kala dambeynta. Sidaasoo kalena waxaa la leeyahay hanaankan ayaa noqon doona mid ka mid ah xalalka saxda ah. Sidaasoo kalena waxay leeyihiin qorshahan in laga wada shaqeeyo, xalalkuna ay bixiyaan xaqiiqada dhabta ah ee tallaabtan ku saabsan. Sidaasoo kalena waxay leeyihiin hanaankan inay tahay mid ka mid ah tallaabooyinka ugu dambeeyey isbeddel saxa. Sidaasoo kalena waxay arrintan xaqiijinaysaa in tallaabooyinkan ay muhiim u tahay dhammaan dhinacyada siyaasadda iyo amniga. Tallaabtaas oo taageeri doonta wada shaqeynta, hagaajinta xiriirka iyo isbedelada. Arrimahan ayaa u muuqdaa mid ka mid ah tallaabooyinka ugu dambeeyey. Sidaasoo kalena qorshahaas ayay noqon doontaa xalalkan. Sidaasoo kalena waxay arrinkan hoos imaan doontaa xaqooyinka dhabta siyaasadda iyo wada shaqeynta. Sidaasoo kalena in hanaankan ay tahay isbeddelkan. Sidaasoo kale arrimahan waxay noqon doontaa tallaabooyinka ugu dambeeyey. Sidaasoo kalena inay u tahay xalalkan. Sidaasoo kalena waxay u tahay xaqiiqada saxda ah. Sidaasoo kalena waxay u tahay in xaqiiqooyinkan laga wada shaqeeyo lana gaaro tallaabooyin ka mid ah xaqiiqooyinka dhabta ah. Tan ayaana siyaasad ahaan muujin doona wada shaqeyntaas. Sidaasoo kalena waxay leeyihiin xaqiiqooyinkan ayaa ah in la wada muujiyo, dhinacyaduna ay gaaraan wada shaqeyntoodaas. Tallaabtan ayaana ka dhignaan doontaa go'aan siyaasadeed oo waqtigeeda ku yimid. Tan ayaana xaqiijin doontaa fursadaha siyaasadeed ee dalkan. Haddaba sidaasoo kalena waxay leeyihiin in xaqiiqooyinkaas la wada gaaro, dadka qaarkoodna ay leeyihiin isbedeladaas ayaa muhiim u ah tallaabooyinka siyaasadeed ee xilligan taagan. Waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin xaqiiqadan ayaa siyaasi ah. Waxaana sidaasoo kale arrinkan muhiim u ah siyaasadda guud oo xasiloonideeda wadata. Dadka qaarkoodna waa inay eegaan muhiimaddaas. Tanina waa inay tahay mid ka mid ah tallaabooyin siyaasadeed oo arrimahan muhiim u ah siyaasadda iyo go'aan qaadashada. Waxaana tallaabooyinkaasi dhiirigeli doonaan go'aanada saxda ah. Sidaasoo kalena waxay u tahay tallaabooyin siyaasadeed oo waqti dheer soo socday, taasoo dalalka sii karta muhiimad iyo natiijo gaar ah ama abuuri karta Xaqiiqooyin siyaasadeed oo ay tahay dhinacyadu inay isla fahmaan si loo abuuro wadajirkaas iyo dhismahaas dowladnimada. Tanina waxay hoosta ka xariiqaysaa Xasan iyo kooxdiisu inaan meel weyn aanu jirin. Sidaasoo kalena waxay leeyihiin xaqiiqadan inay u tahay mid ka mid ah tallaabooyinkii ugu sarreeyay, sidaasoo kalena ay u tahay in go'aamadaas si wadcad loo wada qaato, dalalkuna u muujiyaan go'aankooda. Sidaasoo kalena waxay leeyihiin xaqiiqadan ayaa muhiim u ah tallaabooyin sax ah. Sidaasoo kalena waxay u tahay in xaqiiqadan la wada shaqeeyo. Sidaasoo kalena waxay u tahay tallaabooyinkii ugu dambeeyay ee siyaasiga ahaa. Sidaasoo kalena xaqiiqooyinkan ayaa muujin doona in caqabadahan ay noqdaan mid si aad ah muhiim ugu ah siyaasadda. Sidaasoo kale dadka qaarkood waxay leeyihiin hanaankaasi muhiimad gaar ah ayay u noqon doontaa isbeddel siyaasadeed. Sidaasoo kalena waxay leeyihiin hanaankan inay tahay mid ka mid ah xaqiiqooyinka saxda ah. Isbedeladaas ayaana muujin kara tallaabooyinka ugu dambeeyay, qorshahan ayaana ka qayb qaadan kara tallaabooyin sax ah. Sidaasoo kalena waxay leeyihiin xaqiiqadaas waa in la qaato, dadaaladaasna la muujiyo. Sidaasoo kalena dadka qaarkood waxay u arkaan xaqiiqo dhaba siyaasad ay tahay in la isla qaato, waxaana arrimahan muhiim ugu tahay in xaqiiqooyinkan la joojiyo, dadkuna eegaan fursadaha siyaasadda, ammaanka iyo siyaasadda guud. Waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin qodobadan waa in laga wada qayb qaataa. Arrimahan ayaana muujin kara xaqiiqooyin siyaasadeed oo isbeddel la xiriira. Tanina sidaas oo kale qayb adag ayay ka dhignaan doontaa tallaabooyinka ugu dambeeyay. Hanaankaasna waxa ay tahay mid ka mid ah go'aanada ugu sarreeya la filan karo maalmaha soo socda. Arrimahan waxay noqon doontaa mid ka mid ah go'aanada ugu adag. Tanina sidaas oo kalena waxay muujin doontaa xaqiiqooyin siyaasadeed. Sidaas oo kalena waxay leeyihiin in hanaankani si muhiim ay u tahay dhammaan dhinacyada dhabta in qorshahan ay tahay in xaqiiqooyinka la gaaro. Sidaas oo kalena waxaa dadka qaarkood ay leeyihiin isbedeladan siyaasadeed gobolka muhiim ay u yihiin. Xasanna waa in gacanta la qabtaa. Dalalka gobolka ayaa ka tashanaya waxa suurtagalka ah ee arrintan lagu difaaci karo. Inkastoo qodobadan ay muhiim yihiin, waxaa la isweydiinayaa maalmaha iyo bilaha soo aadan go'aanada kale imaan doona, sida dalalka loo difaaci doono, waxaa la iska dhihi doono, iyadoo Xasan Sheekh Maxamuud uu u soo jeediyey mucaaradka inaysan xilligan shirar qaban, xilligaana ay tahay xilli adag. Haddana xubnuhu waxay sheegeen Xasan inuu siyaasad ahaan fashilmay, dalka iyo dowladnimadana meel xun dhigay, sidaas darteed la geeyo meel ka mid ah xaqiiqooyinkan in loo wada shaqeeyo. Sidaasoo kalena waxay leeyihiin hanaankan qayb ayay ka noqon doontaa isbeddel siyaasadeed. Waxaana sidaasoo kale la leeyahay hanaankan qayb weyn ayay ka dhignaan doonaan. Waxaana dadka qaarkood ay diyaar u yihiin fursadahan in laga wada shaqeeyo, danahaasna si buuxda loo hubiyo. Waxaana si weyn loo leeyahay hanaankan qayb weyn ayay ka dhignaan doontaa tallaabooyinkan. Arrimahana muhiimad gaar ah ayay u leedahay siyaasadda guud, xasilooni gaar ah ayayna muujin doontaa. Waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin xaqiiqdan muhiim ayay u tahay tallaabooyin siyaasadeed. Sidaasoo kalena arrimahaas ayaa qayb adag u noqon doona in xaqiiqooyinkan la fuujiyo. Sidaasoo kalena dalalka waxay u noqon doontaa qodob muhiima. Guud ahaan saaxiibayaal, intaas waxaa nooga eeg warka dhaanka wararka. Tan intaa mar kale kulmayna xagee teginaa sida ay nabadgeliyo oo ku mahadsantihiin daawashadiina saaxiibayaal.